Bismillah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Kuwaani waa hooyo aabbo dhaleen saddex gabdhood, mid welibana waxay leedahay dabeecad iyada u gaar ah. Waatana midaani waa midda ugu yar gabdhaha, waa mid aad u jecel quruxda, sidoo kaleetana u dhaqanta sida gabdhaha aflaanta oo dhigo kaleete. Iyadoo goor weliba quruxdeeda ayay ku mashquushaa. Waatana tanna waa midda ugu weyn gabdhaha, waxay aad u jeceshahay alamiitada iyo jirdhiska. Goor weliba waxay ka fikirtaa jirkeeda si ay u dhisi lahayd. Gabadha saddexaad oo ah midda dhexda ku jirto, goor weliba waxay ka fikirtaa waxbarashadeeda, waa gabar jecel aqoonta. Haddaba saddexdaani waa saddex kala dabeecad duwan, siday hal guri iskula noolaan doonaan? Waatana hooyadii waxay u soo diyaarisay quraacda ilmaheeda, iyaguna waxay ahaayeen kuwa cunaya. Meesha waxaa ka maqnayd tii saddexaad, waa loo wacay. Goortii loo wacay ayay waxay soo baxday iyadoo diyaarsan, habaysan, aadna u labisan. Goortaasaa hooyadeeda la hadashay tiri, "Xagee u socotaa, ma quraacanaysid miyaa inantaydiyey? Waxay ciyowdan aad baxaysid." Gabadhii ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, anigu ma doonayo cunno, saaka waa Jimco, fasax ayaan nahay, iskuulna ma lihi, saaxiibaday ayaan waqti isla soo qaadanaynaa," ayadoo ismacaanaynayso. Iyadu waxaan isku dabeecad ahayn gabadha weyn, waxayna ku tiri, "Hooyo, gabadhan wareeg ayaad baranaysaa, waana necbahay anigu saaxiibadeed inay ka hartana waan rabi lahaa." Odayga ayaa wuxuu ku yidhi, "Gabadheeda yaa la caburinin, meel alla meeshay rabto way aadi karaysaa, ha laga aamuso keliya." Inantii goortaan aad ay u farxday, fasaxeedina waxayba ka heshay aabbaheeda. Aabbaheedii ayay aad u mahadcelisay, meeshiina way ka tagtay. Waxaa hadalkaas ka xumaaday hooyadii, waxayna tiri, "Anigu gabdhaha iga barin wareeg, gabadhaana waxaa arkaa inay baranayso wareega." Odaygii ayaa ugu dacwootay, odayguna warkeeda uu ka sadaqday. Waatana gabadhii waxayba u timaaday saaxiibteeda, labadooduna waxay ahaayeen mid aad u faraxsan, laakiin gabadhii maysan ka harin iyada, bannaanka ayay soo istaagtay, waxayna indhaha ku gubaysaa saaxiibteeda. Ayadoo ka xun ayay waxay soo gashay almiitada, kana fikirayso saaxiibadaas xun siday ugu reebi lahayd, sababtoo ah midaani waa mid amarka aad u bixisa. Waatana tii guriga ayay kusoo noqotay, dhar aad u qurux badanna way soo gadatay, waxayna odhanaysay, "Bal eega quruxdeyda aniga qaabkaan u samaysanahay." Laakiin waxaa meeshiiba ka soo hadlay tii weyneyd, waxayna ku tiri, "Meeshaan iskaga dhaqaaq, waxaad u eg tahay garab qaneeco." Hadalkaasi aad ayay ugu xanaaqday, waxayna bilowday inay la qayliso, labadooduna way isku qaylinayeen, halka midda kalena ay kala dhexaadinaysay, kala aamusiinaysay, waxayna tiri, "Qaylida haddaad aqalka ka dhaafi weysaan ogow, aniga hooyo aabba ayaan idiin sheegayaa." Maanta waxaa la gaaray maalintii daraasada, waxayna soo xaadireen fasalka. Saddexdooda waxay dhigtaan hal fasal. Midaani quruxda ka dambeysa goor weliba waxay la sheekaysataa saaxiibteeda, cashirkana war kama hayso. Saaxiibteedii ayaa la kiciyey, waxaana la weydiiyey cashirka, wayna garan weysay. Deeta iyadii ayaa la kiciyey, sidoo kaleeto way garan weysay, madaxa ayay foorarisay, ilaa wax kale ma haysee keliya inay ka sheekayso quruxda iyo waxaas. Deeta waxaa la weydiiyey gabadhii, wayna aad ayay ugu jawaabtay, sababtoo waxay ahayd iyadu xariifad, goor welibana waxay ku mashquulsaneyd cashiraanteeda oo keliya. Macalimadii ayaa hadashay, waxayna tiri, "Idinku waxaad tihiin gabdho xun, noqda sida gabadhan oo kaleeto labadiina." Midii saaxiibteeda ahaydna cuqdad waxay ka qaaday iyada walaasheeda. Haatana gabdhuhu waxay dheelayeen kubadda kolayga, tana waxay odhanaysay, "Taas feeraha weyn ma u jeedaa, aniga ayay ila dhalatay." Laakiin tan hadalkaas umaysan muuqan, waxayna tiri, "Saaxiib isug, waan kuu soo yara noqonayaaye." Waatana gabadhii waxay joogtay maktabadda buugaagta lagu akhristo. Waxaaba maktabadda ugu yimid gabadhii iyada cuqdada ugu qaaday, waxayna tiri, "Saaxiib soo bax, bannaanka ayaa tegaynaa, walaashaada ayaa ku sugaysay." Gabadhii maysan u jawaabin, aad ayay nafteeda u canaanatay, waxayna ka shalaysay inay la hadasho, laakiin gabadha cashir ay ku mashquulsanayd keliya ayaysan ugu jawaabin. Meeshaani waxaa taagan mid fasalkoo idil ay ka cabsadaan, sababtoo ah waa Buuran. Buuran qofkay qabato kama naxdo iyada, waxay rabtaa inay isku dirto Buuran iyo gabadhii. Waxay soo qabatay qolof moos ah, meeshii ayay ku tuurtay. Gabadhii goortii ay ka soo baxday maktabadda ayay waxay soo raadsatay dhanka iyo buugaag.
Waxay tiri, "Saaxiib, kuma maqlin hadaayay, maxaad i oranaysay?" Intay u jawaabi lahaydba meesha waxaa soo martay Buuran oo qorshahani loo dhigay. Waxay ku sabiibaxday mooskii, salkii ayay waxay ku dhufatay dhulka. Buuran oo dhulka ku dhacday, maxaa dhaawac soo gaari karaya? Bartii ayay waxay ku bilowday inay ku oyso kuna cabaado, sababtoo ah Buuran maysan ahayn mid xariif ah. Gabadhii ayaa waxayba bilowday tiri, "Maxaad qolofka ugu dhigtay gabadhan? Maxaad dan ugu lahayd Buuran? Maxaa sida tan ugu gashay?" Buuran mar alla markay maqashay hadalkii waxayba bilowday hanjabaad. Waxay ku tiri, "Aniga ayaan waxaad ii dhigaysaa soo maaha, mid yahay caatada badan." Way ka soo tagtay. Waxaa la gaaray xilligii fasalka. Gabadhii way ka soo dahday sababtoo ah aad ayay ugu cabsanaysaa Buuran, sababtoo ah midaan waxay ahayd iyadu mid maskiin ah, jecel nabadda. Mar alla markay soo fadhiisatay wejiga ayay buugga saaratay. Walaasheedna waxay weydiinaysay waxay sida tan ugu cabsanayso, laakiin umaysan jawaabin. Mar alla markay xiisadii dhammaatay ayaa waxay bilowday meesha inay ka orodo, ilaan fulaynimo ayaa ka badatay iyadee. Buuran oo is atooreynaysanna meeshii ayay ka baxday. Gabadhii ayaa waxay tiri, waxay walaasheeda sababtay sida tan ay ugu ordayso. Umaysan jawaabin iyada, ilaa way og tahay. Aqalka markii la yimid, midii xoogga weyneed ayaa weydiisay, laakiin umaysan jawaabin. Laakiin midii shoowistada ahayd ayaa waxay tiri, "Fiir adiga, gabadha xorriyadeeda u dhaaf," waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Meesha waxaa u yimid hooyadii, waxayna aragtaa kuwan inay isdagaali rabaan, waxayna u sheegtay dagaalka haddiisan la joojin inaan ciqaabi doono. Waxayba bilaabeenba midba midka kaleete inay eedda saarto. Waxaa la gaaray habeenkii, midda shoowistada ahaydna waxay soo qaadatay sameecado aad dhawaqa loogu maqlaya, codkeedana way ku sii heesaysay ayadooba codkeeda u eg sida shimbiraha oo kaleete. Waatana midda xoogga weyneed, erayadeeda ama dhawaaqeeda ayaa soo gaarayay sababtoo ah waa isku qole. Dhegihii ayay ka gashay, maskaxdii ayay ku cuntay, way ku wadaa habeenkii ilaa saqda dhexe laga gaaraba. Goortii ay waaberiga ahayd ayay jiifatay. Qolkana waxaa ugu soo gala hooyadii, waxayna tiri, "Waqtiga daraasada ayaa la gaaray, meesha ka kac." Maskiintani waa tacbaan, hurdo xun ayaa hayso, laakiin way ku qasban tahay inay kacdo, ilaan madraso ayay leedahay. Waatana tan, qolka ayaa loo soo galay midii shoowistada ahayd, waxaana la yidhi, "Haddaba kac, waxaa la gaaray waqtigii daraasada." Tani ma kici karto, ilaan xalay oo idil ayay dhaansi garaynaysay. Hooyadii ayaa u soo noqotay, waxayna tiri, "Maxaad u kici leedahay oo aad la jijiiftaa?" Kolkaasee waxay tiri, "Hooyo, anigu waan xanuunsanahay, ma kici karayo, xalay oo idil ayaan shubmayay." Haddaba waxay sheegaysaa waa been. Waatana midii xoogga weyneyd ayadoo istaaga kari la hurdo darteeda. Aabaheedana wuxuu ku yidhi, "Tii kaa yareed way xanuunsan tahay, fasax ugu qaad." Markii hadalkaas maqashay ayay ka xanaaqday, waxayna tiri, "Aabbo, waa beenteeda, taasi hurdo ayaa haysa ma ahane, ma hayso wax kaleete." Yaaba warkeeda maqlaya. Waxay iska soo gashay daraasada, macalimadii cashirkii ayay dhigtay. Goortii ay dhammaysana waxay weydiisay walaasheedii intaysan tii kala jawaabin, ileen fursad ayay haysataaye. Waxay tiri, "Macalimad, hurdo ayaa haysay, hurdadeeda ayay iska dheeraysatay." Iyadu run ayay sheegtay, laakiin sidoo tan inay yeesho maysan ahayn, ileen ciqaab kulul ayaa ku dhacayse. Waatanaa tii oo iska raaxaysanaysa, TV iska daawanaysa, meesha waxaa ugu soo gashay tii xoogga weyneed iyadoo ku jeejeesaysa oo leh, "Alla, beri maxaa dhici doona?" Waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Goortii beri la gaaray, iskuulkiina lasoo xaadiray, ardaydu waxay ahaayeen kuwa ku qoslaya macalimadda socodkeeda, ileen socod cajiib ayay laheedee. Macalimadii ayaa waxay kicisay gabadhii shoowistada ahayd, waxayna ku tiri, "Kac, istaag, fasalka shalay waxaad ugu maqnayd soo ma aha hurdo, soo bax, ciqaabtaada ayaad qaadanaysaa." Gacantii ayay taagtay, garuun zaa'id u weynna gacantii waa loogu tumay, bartiina waxay ku bilowday ooyin. Ardaydii oo idilna way ku wada qosleen, ileen naag weyn oo oonaysa waa lagu qoslayaaye. Haddaba tan beri siday u aarsan doonto ayaa ka daran. La soco qaybta xigta ee sheekada.